Haraad baana laayey, dameerana melin, aqalana mel, aqaladina waxaan ku soo qaadanaa weynay.
Haddii aan qaxootiga nahay soo barakacay, Ilaahay idamkiisa halkii aan ku sugan nahay wax lanoo soo dhigo oo lanoo keeno.
Guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Awdal oo ay weheliyaan hay-adda Camuud Foundation, African Relief Committee iyo qaar ka mida salaadiinta iyo madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa gaadhsiiyey deeqdii ugu horreysay dadka barakacayaasha ah ee ku nool deegaanada degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Deeqda gurmadka ee la gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Garbadda Dar, Gargaara, Garaaca iyo Osoli ayaa waxaa horkacayay guddida gurmadka abaaraha ee dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Boorama. Waxaa kale oo gurmadkaasi ka qayb qaatay hay-adda Camuud Foundation, African Relief Committee iyo qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal. Deeqdan ayaa loo qaybiyey barakacayaasha degan deegaanada Lughaya, Garbadadar, Garaaca, Gargaara iyo Osoli. Waxaanay noqonaysaa deeqdii ugu ballaadhnayd ee la gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee degan deegaanadaasi oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Gurmadka la gaadhsiiyey barakacayaasha ku nool degmada Lughaya ayaa ka koobnaa raashinno kala duwan oo iskugu jiray bariis, daqiiq iyo saliid. Deeqdaasi ayaa la gaadhsiiyey barakacayaal gaadhaya 2600 oo qoys oo degan deegaanada degmada Lughaya, waxaana goobahaasi la gaadhsiiyey deeqaha ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation oo uu ka socday Cabdiwahaab Ciga Axmed.
Raashinkan waxaa marka koowaad soo bixiyey 300 oo qoys raashinkood hay-adda Camuud Foundation oon anigu wakiilka ahay. Sidoo kale waxaa 150 qoys raashinkood soo bixiyey Camuud, jaamacadda Camuud, oo uu igu soo wareejiyey ina soo wakiishay Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo uu ku soo wareejiyey jaamacadda Camuud. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ammaanada aadna soo saartay, waxaanaad arkaysaa in ay halkan u wada yaallaan, ummadduna markhaati ka tahay. Sidoo kale raashin u dhigma 150 wax ku dhow oo saliiddaasa waxaa igu soo wareejiyey iyaguna Camuud Foundation ku soo wareejiyey wasaaradda waxbarashada oo ay hormood ka tahay Marwo Samsam.
Sidoo kale waxaa goobahaas barakacayaasha raashinka loogu qaybiyey hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka oo la socday gurmadka la gaadhsiiyey dadka abaaruhu farabixiyeen ee ku caydhoobay deegaanadaasi ka tirsan gobolka Awdal, waxaana ka mid ah hadallada salaadiintaasi.
Inaan goob kastay tahayba ka midaysnaano, u gurmano sida ugu degdegsanina waa mid loo baahan yaho, waa lafdhabar weeyi, waa lafdhabar weeyi. Tan iyo wixii lamidaba waxaan u baahannahay sidaa aan hadda u soconno ama annagu waynagu ballan qaadaynaa inaan insha Allah uga midaysnaan doono, taasoo aanu ka codsanaynay dadkii reer Awdal inay iyo Selelba meel kastaba ha joogaane iyo Soomaalida kale ee wanaagga jecelba meel kasta ha joogaane inay u soo gurmadaan. Inta aan garanayo abaartii ugu darrayd ee eriyadan runtii ka dhacda.
Khilaafaad beri dhoweyd naga hadheeyey, waxa weeye waana iska yimaada khilaafaadku, waa wax lagu ballansanaana runtii ma aanay ahayn. Waxa weeye waxaan ballan qaadan inaanu tanuun maaha, dano badan baa jira, howlo badan baa jira, horumar badan baa jira. Dhammaan waxalla wixii inteeda magaca sitaa, dadka magacaan u sidnay iyo ummadda ay la degan yihiinba u danahay inaanu ku tallaabsanayna baanu ballan qaadaynaa. Tanna ay kow ka tahay, horena waxaan u soo qaban jirnay.
Waxay sharaf noo tahay maanta inaanu walaalahayo aanu soo gaadhno oo aanu mucaawinada guddoonsiino adeerkasiina hortayada taalla ee ka kooban daqiiqda iyo bariiska iyo saliidda, iyadoo aanay ahayn markii ugu horraysay ee siduu Cabdiwahaabow sheegay loo keeno walaalahayo ee ay tahay intaasoo jeer la keena, haddana noqon mayso markii ugu dambaysay. Ee waxaanu jecel lahay sidii baaqaanu u soo jeedinay haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii gobollada Awdal iyo Salal inaannu ku wadno.
Waxaan isbidi jirnay inaan madinahay. Malaha waa ka dhankaa gobolkii Selela inaga maray, Selelada inagunbaa oo dee isku mid waa kan maantaba waxaan ka qaybinanne. Malaha Awdalba kuma tirsanidina. Waa inagii halkan beri dhoweeduun marray. Macno yar guuxayoo macno go'doon isku tiriyey yaad ahaydeen. Waxa weeye ninka habeennadan Boorama joogi lahaa uunbaa garan lahaa halka aan maaragtaa ka joogno gobolladeenna iyo qiimaha aan ku leenahay. Ninka habeennadan joogi lahaa Boorama oo kale Yaa garan lahaa. Waa idinkaa maqlayo salaadiin yar kala maqnayd, wax waliba dartiin bay iskugu yimaadeen dhibtiinaa moogta. Taa ogaada.
Horta ciddii Ilaahay gacanteeda wax ka soo fidiyey, Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo. Waajib bay guteene, Ilaahay waajibkaa ay guteen waajib ha ku siiyo. Taasi waa sidaa. Sida kale, yacni tolka iyo tolka laga hadal qaaday, waxa weeye tolka nin waliba meel buu kaga qaybsan yahay. Hadduu meeshuu kaga aadan yahay fuliyo, waa sax bay imanaysaa, sax bay imanaysaa. Haddii laysku xanuunsan waayana, waa sidaa la sheegay, waa sidaa la sheegay, waa dhiig joojintaa hortayba la sheegay. Waxaniye maaha wax dad wax u taraya. Ilaahay baa gacan weyn lahoo, gacantiisaan baryaynaa horta.
Sidoo kalena dadka deequhu gaadheen ee dhibaatada abaaruhu saameeyeen ayaa ka warramay xaaladooda nololeed iyo saamaynta ay ku yeelatay noloshoodii caadiga ahayd abaarta daba dheeraatay ee ka taagan deegaanada ay ku noolaayeen ee gobollada Awdal.
Dadkii baadiyaha ee xoolo dhaqatada ee adduunyada lahaa baan nahay oo buuraha guradoodaa ka soo barakacay. Waad garatay, kolba bartaan joognayna wax lanoogu siiyo oo biyaha ceelasha xaafadaha lanagu siiyo waan jecelnahay.
Wejigiisa iyo waxa Ilaahay noo xarbeeya aan ku sugaynaa. Ma garatay? Waxaanaan u baahnayn harraad. Horta wax nagaga daranna ma jirto. Urquunka haddaad heshood biyo weyda, walaala, maxaad ku cuni?
Waan baktinoo cadeedda dhaarti sidaabaan haddaan doox joogniy haddaan daan joog u baktin, sidaabaan ugu engegnay cadceed. Dee walaal, waa mahad weeyaan oo taalana siina waan ku mahadnaqna.
Noo soo gurmado yaa iminkana oo yaa noo soo gurmado iminkana guuji Allah ina seeni, ma garanaysa, wax walba waan u baahannahay.
Si kastaba ahaatee, gurmadka gaadhay barakacayaasha ku nool deegaanada degmada Lughaya ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee bulshada rayidka ay ugu gurmadaan barakacayaashaasi degan degmada Lughaya. Gurmadkan ayaa noqonaya mid ay ka maqnayd gebi ahaanba gurmadkii iyo gacantii xukuumadda Somaliland, oo iyadu maalintii shalay ahayd madaxweyne Siiraanyo uu ku dhawaaqay markii ugu horreysay in xaalada abaareed ka taagan tahay kuna habsatay deegaanada galbeedka Somaliland iyo meelo ka tirsan gobollada kale ee Somaliland. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.